Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in dagaal culus uu ku dhex maray qeybo ka mid a gobolkaasi Shabeellada Dhexe, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalka ugu culus uu ku dhex maray inta u dhexaysa degmada Balcad iyo degmada Jowhar. Warbixinta warkaana Cabdiraxmaan Wadani ayaa Jowhar inooga soo diray.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dagaalamaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka aroornimadii hore waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad, iyadoona la sheegay dagaalka inuu ahaa mid labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay dhexda ay u galeen gaari cadabila ah oo ay lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana kasoo ambaxay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kuna soo jeeday degmada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka saakidii hore ka dhacay wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weli aan ka hadlin dagaalka saakidii hore ka dhacay wadada xidhiidhisa Jowhar iyo Balcad, iyadoona Al-Shabaab ay sheegeen in ay khasaaro ay geersiiyeen ciidankii ku safrayey wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad. Al-Shabaab ayaa marar kala duwan isku dayey in ay dhexda ay u galaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya islamarkaana ku safrayey wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad, iyadoona dowladda Soomaaliya gaar ahaan ciidamadooda ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe hadda ay wadaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah Al-Shabaabka ku sugan deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.